Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka ugu waaweyn ee Gundhiga Wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo kulan xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho, baaq culus ay soo saareen. Wasiirkii warfaafinta Soomaaliya oo sharaxay sababaha uu isku casilay. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo durbo magacaabay laba wasiir oo ka mid naqanaya golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Hirshabelle oo wajahaya xaalad adag oo ku saabsan maamulkiisa. Maxaa caawa ka soconaya magaalada Garowe, caasimada Puntland? Xogo aan kaga hayno warka ayaad ku dhagaysan doontaan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi muxuu ka yiri iscasilaada wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya? Qodobada kale ee dibaddana ee Soomaalida ka baxsana, daawadayaal, waxaad warkayga ku daawan doontaan kamid a madaxweynaha Mareykanka oo mar kale ku hanjabay in cunqabateyn uu saari doono dalka Iiraan. Iyo waxaa kalood maqli doontaan wariye ka tirsanaa BBC da oo qaati ka taagan hanjabaada Al-Shabaab. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Saaxiibyaal, u diyaar garooba wararkaas oo dhammaystiran in aad ka daawataan janaalkeena Gundhiga Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa shan ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay dowladdu kaga digayaan damaceeda la xiriira in waqti kororta ay sameyso. Kadib markii maanta kulan Muqdisho ay ku yeesheen madaxda xisbiyada Himilo, UNP, Wadajir iyo weliba xisbiga Ilays iyo kuwo kale, ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku weerarayaan. War-saxaafadeedkan oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, amniga, ayaa waxaa lagu dalbaday inaysan dhicin muddo kororsi ay dowladda Soomaaliya hadda laga baqdin qabo inay sameyso. Xubnahan Muqdisho ku shiray ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu digay in waqtiga u harsan ay waqti kalo dheeraad ay ku darsto, waxayna sheegeen inaysan suurtagal ahayn in dowladda Soomaaliya xilligan ay sameyso waqti kororsi. Xubnaha Muqdisho ku kulmay ayaa waxaa horkaciyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka fadhiyay iyo xubno xildhibaano ah. Arrimaha amniga ayay madaxda dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada ay si wada jir ah kaga dalbadeen inay iska kaashaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loo xaqiijin lahaa sugidda amniga dalka. Qoraalka ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ayaa naqanaya kii ugu horeeyay tan iyo intaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho dib ugu soo laabtay ayna ku weerarayaan dowladda federaalka Soomaaliya, walow maalmihii dambe uu soo shaacbaxaya warar la xiriira in dowladdu ay damacsantahay qorshe la xiriira waqti kororsi inay sameysato muddoxileedka ka dhiman dowladda. Magaalada Garowe waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay, walow warar aan helino oo qarsoodi aan ay sheegayaan inuu fashilmay kulankii la doonayay in magaaladaas uu ka dhaco oo ay isku arkaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Waxaana kulanka la tilmaamayaa in uu ku baaqay labada bisha oo maalinta beriyaha ku bayr in guud ahaanba uu baaqday. Baaqashada lama oga halkaa ay ka timid markeedii hore. Wasiirkii warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay shaqada. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa shaaca ka qaaday sababta uu iskaga casilay xilka uu ka hayay xukuumadda ra-iisul Xasan Cali Kheyre. Daahir Maxamuud Geelle oo wareysi siinaya VOA da ayaa sheegay in sababta uu isku casilay ay tahay asaga iyo weliba madaxda dowladda ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan, sidaa darteedna uu go-aansaday in xilka uu ka tago. Wasiirka ayaa sheegay kadib markii 11-kii bil uu hayay xilkan ay suurtageli weysay kala in aragti siyaasadeed oo mid ah ay wada yeeshaan dowladda, sidaa darteedna waxa uu sheegay inay fududahay in asaga xilka uu ka tago, uuna garwaaqsaday. Waxyaabaha uu xusay wasiir Daahir ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda iyo habka dowladda ay ula macaamilayso maamul goboleedyada dalka. Go-aankan uu qaatay ayuu sheegay inuu yahay mid aan degdeg ahayn, balse muddo badan uu ka baraandegayay. Xog ee heshase shabakada wararka ee Gundhiga ayaa waxa ay sheegayeen in Daahir ay bilihii ugu dambeeyey uu kasoo horjeestay siyaasadda ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay jireen isku dhacyo ama khilaaf u dhexeeyay ra-isul wasaaraha iyo weliba wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Gele. Ugu dambeyn ay sababtay Daahir in uu shaaciyo in uu iska casilay xilka wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Dhinaca kalena, isla xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay iscasilaada.
Uu sameeyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay go-aanka uu maanta uu isku casilay wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Gelle. Daahir Maxamuud Gelle ayaa shaaciyey sababta uu isku casilay inay tahay asaga iyo weliba madaxda dowladda ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan, sidaas darteedna uu go-aansaday inuu xilka iskaga dego. Fiqi ayaa sheegay in Daahir Geelle uu muujiyey tanaasulka iyo in aan loo dulqaadan karin howsha adag ee tala, ama ay sida uu sheegayba in Nabad iyo Nolol ay dadka ku amrayeen shaqooyinka xafiisyada. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka ayuu ku yiri xildhibaan Fiqi: wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Gelle wuxuu ka mid ahaa wasiirada farakutiriska ah ee dowladnimada iyo weliba dimuqraadiyadda aada u jeclaa, laakiin kasoo horjeeda dhaqanka caburinta. Waxaan ugu hambalyeynaynaa inuu gartay wasiir Daahir in uusan kasii mid ahaanin wasiirada uu xukumayo ra-iisul Xasan Cali Kheyre, sidaa darteedna go-aanka u qaatay waxa uu sheegay inuu yahay go-aan geesinimo leh. Weli wararkii weli waxaad daawanaysa, saaxiibayaal, wararka Gundhiga Wararka ee janaalkeena. Waxaa kaloo wararkeena kamid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa durba waxa uu magacaabay laba wasiir oo cusub oo kamid noqonaya golihiisa wasiirada tan iyo markuu iscasilay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isla goor dhow si deg dega waxa uu magacaabay xilka wasiirka warfaafinta, taas oo saacad ka hor uu iska casilay wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Gelle. Xilka wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo horey u ahaa wasiirkii ganacsiga, xilka wasaaradda warfaafinta dhowr jeer oo hore usoo qabtay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay Cabdilaahi Cali Xasan oo kasoo jeeda beesha Wacaysle Abgaal oo kamid ah lafta uu kasoo jeeda wasiir Daahir Gelle oo shaqada wasaaradda warfaafinta iskaga tegay. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli saacado un laga joogo xilliga uu shaaciyay iscasilaada wasiir Daahir Gelle. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa horey xilkan dhowr mar hore usoo qabtay, ma ahan xil uu ku cusub yahay. Daahir Maxamuud Gelle oo wareysi siinaya VOA da ayaa sheegay in sababta uu iska casila ay tahay in asaga iyo weliba madaxda dowladdu ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan, sidaa darteedna uu go-aansaday in xilka uu iskaga tago. Wasiirka ayaa sheegay kadib 11 bil uu hayay xilka ay suurtageli weysay aragtida siyaasadeed ee dowladda inuu ku shaqeeyo, sidaa darteedna ay keentay in go-aankan uu qaato uuna ka tago shaqada wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, sidaa uu ku shaaciyey qoraal goor dambe oo maanta warbaahinta uu siiyey, weliba wareysi uu siiyey VOA da. Wararka kale ee Soomaalida ka baxsan ee YouTube-keena Gundhiga Wararka aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa kamid ah wariye ka tirsan BBC da waxay qaati ka taagan tahay Al-Shabaab. Way adag tahay in wariye ajnabi ah uu xiriir la sameeyo xarakada Al-Shabaab, balse wariye ka tirsana BBC da waxa ay sameysay xiriirkii ugu dambeeyey si ay ula hadasho ama macaamiil ula sameyso xubnaha kamid ah ururka Al-Shabaab. Mayer Herber oo dhowr sano ka tirsan laanta afka Soomaaliga BBC da qeybta Afrika waxa ay sheegtay in xiriir ay la sameysay ururka Al-Shabaab, laakiin waxa ay sheegtay in hadda walaac badan ay ka muujinayso Al-Shabaab oo fariimahan jabaadaha ay sheegtay inay kasoo gaarayaan. Waxa ay wariyahan ay sheegtay in caqabada ugu weyn hadda wajahaysa ay tahay fariinta Al-Shabaab ay hanjabaada ugu direen la xiriira in ay dili doonaan haddii ay fursado ay ku helaan. Guud ahaana wararka aad ka daawaneysaan janaalkeena ee Gundhiga Wararka, saaxiib yaal, waa nagayntaas. Haddii aad janaalka ku cusubtahay, fadlan
Waana ciidamada dib u habeyn lagu sameeyaa oo la tiriyaa.
Guud ahaana wararkii, saaxiib yaal, waa nagayntaasi. Nabadgelyo.